Inta yaree lafalafaysanaysa isla kafanta kasii furta Muuse Biixi beriyo saa dambayna hayaan iyaguna.
Ninka u codeeya Kulmiye wuxuu u codeeyey burburka Somaliland.
Mar haddii Kulmiye caarido laga caraabayo, mar haddii Waddani oo camiro lala caweynayo, qof kastoo codaynayo oo cudud ku faamaya, madaxda iyo cuqaashaada raacayaanad ceeb mudan.
Gob saddex jeer libaysata lama arag. Maanta colka jooji, waa la isu khilaafay. Horta xusbiga Kulmiye waxaan leeyahay, gob saddex jeer libaysata lama arag.
Munaasibadan oo ka qabsoontay magaalada Shiikh, soona qabanqaabiyey Saleebaan Ibraahim oo ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka mid ka mida beelaha dega gobollada Togdheer iyo Saaxil ay taageero ugu muujiyeen xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro. Waxgaradkan iyo dhallinyaradan oo sheegay inay hore uga tirsanaayeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa sheegay in ay ka baxeen xisbigaasi, islamarkaana ay cod iyo taageeraba u hayaan xisbiga Waddani.
Beesha Axmed Xasan waa beesha anigu aan xildhibaanka u ahay ee codkooda ku fadhiya. Axmed Xasanna 1000 guri iyo 2000 guri ma deeqaan, waa beel ka ballaadhan. Kulmiyihii hore ee Axmed Siinaayana iyo kulmiyaha dambe ee Muuse Biixi tuulo iyo deegaan wuxu qabtay ma jirto. Waxa weeye codka Axmed Xasanna waa ka gobolka Saaxil guusha u keena. Waxaanu maanta aanu doonaynaa in codkayagu wax noo jaro, in codkayagu maanta dadkayaga iyo deegaankayaga wax u taro. Annaga ayaa talo kadib bidnay inaanu codka Axmed Xasan Waddani siino. Xusbiga maanta aanu annagu u dagaalamayno ee cod iyo cududba la garab taaganahay waa xusbiga Waddani. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo, madaxweyne Ciro ku soo saaro.
Dee waxuu Kulmiya xoqotina wax kama jiraan, run baa fiicanay, xanaanaa ugu yara midhna ugu furay. Soo runta isma sheego. Aad baad ugu mahadsantahay inaad xilli run soo tagarooteen. Waxaana idiin sheegayaa beesha Axmed Xasan, amba odayaasha maanta badda fadhiya, amba dhalinyarta, amba hablaha, maanta cod bay inoo soo dooneen oo ay doonayaan Waddani soo taageeraan, soo ma aha? Codkaa waanu helinay, dhalinyaro iyo dumar iyo ragba.
Axmed Xasan 45 tuulooyin ka badan ayuu degaayo xukumaa. Horta anaa idiin sheegaye, oo weliba ballaaran, oo degmadan iyo gobolka Saaxil iyo Burco intaba hoos taga. Tuulooyinkaa wax laga qabtay iska daayay, qaar baaba loogu talagalay in cagaf la geliyo oo Kulmiya geliyo, laakiin Ilaahay iyo dadka degan baa ka diiday. Maanta waxaan leeyahay Axmed Xasan meel kastoo uu joogo, ama Ciise Muuse joogo, ama Awal joogo, ama Somalilandba joogto, war wixii wax garanaya ugu soo guura isbeddelka, xusbiga waxqabadka, xusbiga ummaddu wada leedahay, xusbiga dhibta iyo wixii dadka ku dhacay ka dheeya. Waa dhakhtar, wuxuu inaga dheeyayaa wixii qodxayna muday, wixii midiyay nagu dhacay, wixii hawlayna soo maray, dawadiina waa idiin diyaar.
Mar labaad iyo mar saddexaadba xusbiga Waddani inaanu codka si caqliyadu siino, annagoo ah beesha bariga Axmed Xasan ku dhan iyo dhammaan wixii gaashaan guurteeda, guddida halkan isugu timid iyo dhammaan eheliyadan iyo martisharafkan. Waxaan ku talagalnay inaan halkan aan iskugu yeedhno inaan aqliyadeeda iyo maalmuuskayaga aanu u sheegno inaanu xusbigaa taageersannahay.
Axmed Xasan marka hore oo ah taageerayaasha xusbiga Waddani ee beesha Axmed Xasan, naaleeyo saafiya iyo looga saafiya oo soocanimo ku yimi intaa beesha degta, waxaanu halkan ka caddaynaynaa ama xusbiga u caddaynaynaa maanta musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro xerada uu ootay inaanay meel kale ka marin codka Axmed Xasan intaa dadka dega inaanay meel kale ku dhicin.
Bulshadan Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur horta degmooyinka ay degaan waa degmooyin aada iyo aada u ballaadhan, degmooyin la soo koobi karana maaha. Markaasoo codkeenna Waddani ma siino, inagoo sidaa aada iyo aada u ballaadhan codkeenna soo Waddani ma siino. Farteenna mar damba miyaynu eednaa? Mar damba miyaynu eednaa?
Haddaanu nahay beeshan Axmed Xasan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Inaanu Cabdiraxmaan inaanu codka siino ayaanu ku go'aansannay haddaanu nahay beesha bariga ee degta degmada Shiikh.
Noo soo dhawow, noo kaalay. Qaar kaloo badan waa u gacan hadeen, waxaan leenahay noo yimaado inaa laalay tahdhaye, nagu soo biira, nagu soo biira. Meel dadka laga jecel yaanu tagnay Cabdiraxmaan Ciro. Markaa aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ela maaha Axmed Xasan ninkii garanaya Muuse Jibriil waa cududda ugu badan. Waxa aan halkan ku soo dhowaynayaa saaxiibkay oo maanta damqaday, ogaadayna in deegaamadiisii aan waxbaba loo qaban oo ay hagratay dowladdan iminka jirtee taagta daran lee dhowr iyo tobanka casho u harsan yihiin ee sii socotaa. Markaasuu ogaaday inaanay meesha waxba u oolin. Dabadeedna wuxuu ogaaday in degmadiisii, deegaanadiisii, kuwii laga soo doortay intuba ay dayacan yihiin oo aanay waxba ku haysan. Inta yaree lafalafaysanaysa isla kafanta kasii furta Muuse Biixi beriyo saa dambayna hayaan iyaguna. Madaxweynaha dhowr iyo tobanka casho warsantay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxaanu leenahay guulayso.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Wadani kusoo biiray maanta xafladooda, soo dhaweyntooda, qaabilaadooda, magaca xisbiga Wadani ayaanu ku qaabilaynaa, kusoo dhaweynaynaa. Qalbi furan iyo gacmo furanba ayaanu leenahay. Qof walba maskabkiisa iyo meegaankiisa ayaanu markasta ku tixgelinaynaa, ku maamuusaynaa. Waxaanu leenahay xisbiga Wadani ha guulaysto, xisbiga Wadani ha noolaado, xisbiga Wadani ha guulaysto. Waxaanu leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan baanu leenahay. Xisbiga Wadani waa lasoo kala horeeyaa ee laakiin lama kala lahaa.
117 waxaan filayaa digreeto ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Malaha 20 digreeto ku lahayn waa Ciise Muuse Subeer walba magaca Subeer walba kala dhahdo. 117 digreeto magacaabay, 17 iyo 18 wax noocaas ayay ku lahayn, 17 baa ku lahayn, soo ma? Marka magacii Subeer Awal way ku qadnay. Tolkeenna waxa weeyaan ehelka waxaa la ooday af ka dhowey dadkaan ehelka iyo odwadaadka ay nahay ee tolkeena ayaan maanta u garan haddaan Ciise Muuse nahay si guud inaynu cod iyo cududba laga garab istaagno. Kuwaasaynu maanta wax ka helaynaa, kuwaasaynu soo dhaweynayaa. Ceelka laga qodo go'da yar, waxa weeyaan dhaamka laga sameeyo go'da weyn, xoolaheena ka cabayde, xoolaheeda la cabay haddii abaar dhacdo. Laakiin ceelka iyo dhaamka gabida shida laga qodo de walaalayaal ma gaarayo xoolaheenu. Marka bilaahi calaykum waxaad leeyahay tolkayow, ha u warwarina, dhinaca dhinaca ha eegina, ku soo dhawaada, codka siiya.
Maanta waxa aynu ku sugannahay xafladdii dhallinyarada Axmed Xasan, inamo iyo habloba aad iyo aad baan u salaamayaa. Annagoo xaflad tii hore Axmed Xasan ku qabannay gobolka Saaxil, magaalada Berbera, waxa aanu iyadana xaflad lamida ku qaban doonaa isku soo baxa dambe magaalada Hargeysa ayaanu ku qaban doonaa dhallinyarada Axmed Xasan. Tribka ugu dambeeyana waxaanu ku qaban doonaa xaflad aada u ballaaran, waxaanu ku qaban doonaa gobolka Togdheer oo aanu u qaban doono dhallinyarada Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur. Waxaa sharaf ii ah in maanta beeshaydii Axmed Xasan, haddii ay tahay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, tuulooyinka hoos yimaada iyo magaalada Burco, dhammaan beesha Axmed Xasan ay tahay xisbiga Wadani, oo iminka dhallinyaradan aan caawa u qaban ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee taageeri jiray xisbiga Kulmiye. Waxa aan leeyahay beeshayda Axmed Xasan ee sharafta leh, aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Inkasta oo beesha Axmed Xasan ilaa 17-kiiba ay ahayd xisbiga Wadani, oo aan anigu iyo kooxo aan hogaaminaya aan ahaa xisbiga Wadani guddoomiyihii kambeynka ee 17-kii, guddoomiye ku-xigeenkii kambeynka gobolka Togdheer, maantana aan ahay xubnaha guddida ee gobolka Togdheer ololaha xisbiga Wadani. Dhallinyaradeeda Axmed Xasan aan uga warramo beeshooda kale ee joogta gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada Sheekh, dhowaan waxaan safar dheer ku maray Tuulooyinka Doodama, Ximan, Gildhays iyo Gugux oo aanu ku qabannay xaflado noocan oo kale ah. Waxa kale oo aanu xaflado la mida ku qabannay waddada dheer sida Ballihiile iyo Lebiguun. Dhammaan beesha Axmed Xasan iyo beelweynta Maxamed Ciise ee kaleba aad iyo aad ayay maanta Wadani u yihiin. Ogtihiin maanta beesha Ciise Muuse in haldoorkoodii ay joogaan xisbiga Waddani, haddii ay yihiin xildhibaano, haddii ay yihiin barasaabadii hore, haddii ay yihiin maayaradii hore, dhammaantood qof inta haldoor maanta waxa ay joogaan xisbiga Waddani. Sharaf bay noo tahay in aanu maanta taageerno beesha aanu ood wadaagta nahay ee Habar Yunis. Waxa kale oo sharaf noo ah in Ciro oo ah nin diblomaasi ah oo siyaasadda aada ugu xeel dheer oo la filayo inuu 6da bilood ee soo socda ku keeni doono aqoonsiga Somaliland, in aynu codkeenna siino. Walaalayaal, waxaa og tihiin 7dii sanno ee Muuse Biixi hogaaminaya qaranka, qarankeenii wuu kala firdhay. Waxaa maqan gobollo iyo degmooyin. Maanta waxa uu ina geliyey suryo cidhidhiyoon. Maanta waxaynu u baahan nahay reform in la sameeyo, political reform in la sameeyo oo la bedelo. Sidoo kale shacabkii la kala firdhiyey inaynu dib u ururino. Maanta waxaa loo kala codaynayaa badbaado iyo burbur. Ninka u codeeya Kulmiye wuxuu u codeeyey burburka Somaliland. Ninka u codeeya Somaliland, waxaan u leeyahay xisbiga Waddani u codeeyaana, wuxuu u codeeyey badbaadada Somaliland.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.